Haddaba dilka ugu dambeeyey ee haweeneydaasi dalka Kenya u dhalatay waxa uu keenay in hay-ado fara badan oo kuwii samafalka ahaa ay waddanka ka baxeen, qaarkoodna ay xanibeen howlihii samafal ee ay dalka ka wadeen, inkastoo ay qaar dib mar kale u bilaabeen. Wariye telefishinka ka tirsan ayaa markaasi Berbera markii meydka laga duulinayay la kulmay.
No.
Who is injured? What?
The one who is injured is me.
What Is you? Yeah. You are from Germany?
Yes.
And what about the lady who
Well, that one I think her parents should know before you should know, isn't it?
Can you please tell us the nationality of her?
She's Kenyan.
She is from Kenya.
Yeah.
And she was working with the GTZ?
Yeah.
How long has she been working?
Huh?
How long has she been working?
Waxa uu ka warramay ninkaasu sidii ay wax ugu dhaceen, halka lagaga yimi iyo dhimashada haweeneydaasi oo dhalashadeedu Kenya ay ahayd, isagoo markaasi isna sheegay in nabarkiisa soo gaadhay aanu weyneyn ama halis aanu ahayn. Howlgal aad iyo aad u ballaadhnaa ayay dowladda Somaliland iyo shicibkuba arrintaasi ay ka galeen, iyadoo shicibkuna ay arrintaasi halbowle ama garwadan u ahaayeen oo ay ahaayeen kuwii ugu horreeyay gacanta ku dhigay dadkaasi tuulada Dhoqoshay. Dareenkii laga qaatay markii Hargeysa la keenay kooxdaasi budhcadda ah ayaa waxuu ahaa mid aan la qiyaasti karin ama aan la mateli karin. Bal dadku sidii ay u arkeen subaxa Hargeysa markii saldhigga dhexe lagu soo shubay.
Kala qabtee halgankii waa kan, halgamaagii weynaa waa kan, arbana bana baalka arbana ka duube, halgamaagii weynaa waa kane.
Ummadda lagu dilay sida sharci darrada tuugta iyo budhcadku ay dileen waannu ka xunnahay, gacan birana waannu ku qabanaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliyeed haddaanu Somaliland u dhashay, meel kastaanu joogno, haddaan gudaha joogno iyo haddaan dabadda joogno, dalkayaga daafac inaannu ugula taagannahay, oonanu dhibaato u oggolayn, oonanu kala gur oggolayn, ilaa halka cadceeddu ka soo baxda iyo halkay u dhacdo. Haddaannu dumarka Somaliland nahay, gacan biraynu cadowga kaga hortegayna. Waxaananu u hambalyaynaynaa raggayaga, ciidankayaga iyo geeljirahayaga gacanta ku soo dhigay tuugta doonaysay sumcadda Somaliland inay baabi'iso, inaanay kole sidaa ku baaba'aynin. Nin iyo naagba hadday tahay ha laysu sheego, naag walbana inay indhaha furto, jiiraanka talla ah ee xumaan ku jirta inay gacan ku soo qabato, jiiraanka kalla ah ee xumaan ku jira haddii walaalkay dhalay inuu soo qabto. Anoo ciiddayda u hadlaya, nin jeclaysi iyo qofna u hadlayn, cidina igu kalifin inaan hadlo, sidaasaan codkayga ku dhiibtay. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka dadweynaha, afka halgankii, waxaan ka hadlayaa waxa maanta dhacay inayna ahayn wax yar, wax la dhayalsadana ayna ahayn. Cadowgii dalka lagu xoreeyey isagoo shaar cad soo gashaday inuu maantana Hargeysa dhexdiisa joogo.
Haddaba kooxdaasi iyaga ah ee dilkaasi geystay lana soo qaqabtay waa kuwan idiin muuqda, sidaanu isla maalmahaasiba telefishinka Somaliland Hargeysa idinka soo deynay kabacdi markii aanu xabsiga gudihiisa aanu waraysiiyo kaga soo qaadnay.
Su-aal weeyaan, su-aashuna waa maxay waxa
Aniga waa la wareystay, dowladda way wareystay, bas intaas. Waqti kale aniga waraysi kale miyaa adduunkan hadhay?
Ma waa Waa suxufiyiinta weeyaan wixii taariikheed.
Raggii anaga moogtahay. Antaan soo fiican, anaa soo maxaa galanay? Aniga dowlad baa soo xiratay, dowladdu way wareysatay, mukhabaraadkeeda ay wareysatay, cid kale ma warramay. Warka cad sooma kaliya aniga waraysi, anigu dowladda jareebka galay, dowladdu way timid.
Kuwa nafteeda dowladda baa anaga soo anaga maxaa
Dowladda ha warayso dowladda.
Qoraal bayna soo
Umayna soo deyn dhibaato.
Qoraalka waa dowladda soo
Qoraalkan anaga la soo siiyey.
Aniga dowladda ay wareysatay, dowladdii ay wareysatay ha warrantay iyaga.
Okay, way magacaaga saddexan iyo xagga ku dhawato u sheeg.
Qolada maxaa ka galan? Inta adiga lama hadli karto.
Kelimad haddaa i dilaamo ordayga bilaab.
Jaamac.
Maxbuus baan ahay. Haddaad mar dambe kelmad i dilaamo, inta caanaha taqaanaa waan leef jibinay. Cumqi iyo taxadir iyo khayr alcaadi ah, sihri iyo soo jeed iyo tajwiic baa nalagu wareystay. Ma doonayno hadal dambe. Annaga waan wareysanay wixii nalagu wareystay, dowladda ka wareystay.
Jaamac walaal, dhegeyso, haye, horta dhegeyso. Anigu dowladda horta.
Dadkaasi haddaba la laayay ee ajaanibka waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Daahir Riyaale Kaahin maalmahaasi.
Falalkii waxshinimada ahaa ee ka dhacay Boorama iyo Sheekh iyo qoysaskoogiiba. Maanta waxaan jeclahay inaan u gudbiyo dareenkayga dadweynaha reer Somaliland ee ku wajahan labada fal ee ka dhacay Boorama iyo Sheekh. Ka hore oo lagu dilay dhakhtaradii samafalka ahayd Annalina Tonelli ee magaalada Boorama 5-tii Oktoobar, iyo tan lagu dilay labada macallin ee SOS ka shaqaynayay, Richard Gardner Eaton iyo Eaton oo xaaskiisa ahayd. Falkaas oo ah kuwo waxshinimo ah oo lagu wiiqayo amniga iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka uu falkaasi ku caddaado, xukuumaddu magac kastoo yeeshaan iyo derajo kastoo yeeshaan, waxaa lagu ciqaabi doonaa sharciga.
Madaxweyne Daahir Riyaale waxa uu ka hadlayay intii labadii fal ee hore ee.